Messi cidna si fudud uma joojin karto. Dhinaca kale, Mbappe iyo Haaland waxay wadaan inay rikooro jabiyaan, halka Julian Alvarez uu si cad u doonaya inuu ka taga Atletico Madrid. Saddexdan ciyaaryahan runtii waa kuwo aan caadi ahayn. Messi oo ciyaaraya koobkiisii adduunka ee lixaad, Mbappe oo mar kale taariikh samaynaya, iyo Haaland oo markii ugu horreysay tartankan kusoo galay qaab cabsi leh. Laakiin maanta sheekadeennu waxay ahayd Messi. Ka horse saaxiib, intaanan u gelin falanqaynta kulamadan oo dhan, ha iloobin inaad inala saaxiibtid oo aad kusoo biirtid page-keenna iyo channelkeennaba, muuqaalkana aad like inoo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada. Argentina waxa ay wajahday Austria oo si fiican loo soo diyaariyey. Su-aashu waxay ahayd: ma joojin karaan Messi? Ma ka hor istaagi karaan inuu noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda koobka adduunka? Bilowgii ciyaarta, Argentina waxay heshay rigoore, laakiin Messi si lama filaana ayuu u khasaariyey. Si kastaba ha ahaatee, qof kasta uu u maleeyay inay taasi ka dhigan tahay inuu fashilmay, jawaab ayuu helay nus saac kadib. Madiina ayaa kubad qurux badan ugu dhibay Messi gudaha dishootaha, Messina lugtiisa bidix ayuu ku dhammaystiray. Waxay ahayd daqiiqo taariikhi ah, sababtoo goolkaas waxuu ku jebiyey rikoorkii Klose, isagoo noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda koobka adduunka. Waxa la yaab kale ma ahayn oo keliya dhammaystirka, balse sida Messi uu sida qarsoodiga usoo dhexgalay xerada ganaaxa. Dadku waxay ka hadlaan gamiskiisa, baaskiisa iyo laadadka xorta ah, laakiin dhaqdhaqaaqyihiisa gudaha bokiska ayaa aad loo dhayalsadaa. Austria si adag ayay u difaacatay, laakiin weerar ahaan wax badan ma aysan samayn. Qof kasta waxa uu filayay inuu Scaloni u nasin doono Messi, gaar ahaan maadaama uu ku dhow yahay 39 sano, laakiin Messi garoonka ayuu ku sii hayay. Daqiiqadii 94aadna go'aankaas waxa uu noqday mid sax ah. Messi ayaa hogaamiyey weerar rogaal celisa, kubad qurux badan ayuuna u dhiibay Alvarez. Goolhayaha ayaa badbaadiyey, kubaddiina waxay u soo laabatay Alvarez, kaasoo mar kale u celiyey Messi. Halkaasna boqorku shaqadiisa ayuu ka dhammaystirtay. Goolkaas waxa uu ahaa mid cajiib ah. Baaska Alvarez xitaa ma uusan fiicnayn, laakiin Messi kubadda ayuu dejiyey sidiina cagihiisa ku dheggan tahay. Kadibna isagoo ay ku hareeraysan yihiin dhowr ciyaaryahane, waxa uu khiyaanay goolhayaha iyo difaacyadaba, waxuuna kubaddi geliyey shabaqa. Messi waxauu hadda sameeyey bandhig kale oo taariikhi ah. Shan gool oo Argentina ay ka dhalisay tartankana dhammaantood isaga ayaa dhaliyey, waxuuna maanta jebiyey dhowr rikoor oo koobka adduunka. Dabcan, Argentina oo dhan ayaa si fiican u ciyaartay, laakiin nambar 10-ka ayaa kooxda ka dhigaya mid gaar ah. Arrinta u xun reer Argentina ayaa ahayd dhaawicii soo gaaray Cristian Romero. Ilaa hadda lama oga heerka uu gaarsiisan yahay, laakiin waxaa la sheegayaa in jilibka midig oo horey uu dhibaato uga qabay uu mar kale ka dhaawacmay. Marka Otamendi uu soo galay, Argentina uma aysan muuqan koox si weyn u daciiftay. Dhinaca Austria khalad badan ma aysan samayn. 2 daqiiqadood oo sixir shakhsiyadeed ah ayaa ciyaarta looga badiyey. Waxay u badan tahay inay kaalinta labaad uga dhammaystaan gruubkan, waxayna noqon karaan koox si fiican uga ciyaarta wareegyada bugbaxa. Marka laga hadlayo Argentina, ka hor tartankan waxaanu u malaynay in xilligoodii xukunka koobka adduunka uu soo dhammaanayo, laakiin waxa ilaa iyo hadda aanu aragnay waxay caddaynayaan taaliidkeeda. Messi weli waxa u muuqdaa mid jir ahaan iyo maskax ahaanba diyaarsan. Xitaa waxa u muuqdaa mid ka xorriyad badan 2022-dii, sababtoo ah cadaadiskii koob la'aanta hadda ma saarna isaga. Waxa uuna u ciyaarayaa sidii ciyaaryahan hore u xaqiijiyey godnimada. Laakiin aan ka gudubna Messi, sababtoo ah 6 maalmood gudahood waxaa laga yaabaa inaannu mar kale ka hadalna mucjiso kale. Mbappe ma uusan rabin in Messi keligiis u qabsado ciwaanada wararka. Faransana si fudud waxay uga adkaatay Ciraaq kulan galay taariikhda, sababtoo ah waxa uu ka mid noqday kulamadii abdi ugu dheeraa koobka adduunka kadib hakad ay keentay cimiladu. Mbappe ciyaarta si cajiiba ayuu ku furtay, waxa uuna kubadda ka qaatay bannaanka diilinta, kadibna lugtiisa bidix ayuu si xoog la ugu laaday. Runtii waxay ahayd dhammaystir heer sare ah. Wax yar kadib roob xooggan iyo duufaanno culus ayaa ciyaarta hakiyey. Xilligii nasashada xaaladdu waa ay kasii dartay. Ciyaartan waxaa dib loo bilaabay ku dhowaad 2 saacadood kadib. Tani waa digniinta hakadyada ku soo socda ciyaaraha tartanka. Marka ciyaarta dib loo bilaabay, Faransa waxay sii waday xukunkeedii. Ciraaq waxay isku dayday inay kubadda ka soo dhisto gadaale, laakiin khaladaadkoodii waa lagu ciqaabay. Dembele ayaa caawiye u noqday Mbappe, kaasoo dhaliyey goolkiisii labaad. Markaana Mbappe waxa uu gaaray 16 gool oo koobka adduunka, isagoo ciyaaray keliya 16 kulan. Waxaan si toosa u daawanaynaa halye kale oo rikoora samaynaya. Dembele laftiisa ayaa gool dhaliyey dhammaadkii ciyaarta, waxaana ka caawiyey Olise. Faransa ahaane waa war u wanaagsan in Mbappe, Dembele iyo Olise ay dhammaantood qaab ciyaareed fiican yeesheen. Ciraaq waxay mudan tahay in la ammaano, sababtoo ah keliya ma aysan gelin difaaca, waxay isku dayeen kubado weerar ah, laakiin farqiga tayada ayaa aad u weynaa. Faransana si fiican ayay taa uga faa'iidaysatay.
Haddana aan u gudubna sheekada Haaland. Norway waxay guul muhiima ka gaartay Senegal, waxayna u gudubtay wareegga 32da. Dad badan ayaa Norway ka hadlay kadib markii 4-1 ku garaaceen Ciraaq kulankoodii koobaad, laakiin maanta ayuu ahaa imtixaankoodii dhabta ahaa. Senegal waa koox taya leh, haysatana jiil dahabi ah, laakiin Norway waxa ay muujisay inaanan la joojin karin. Dhammaadkii qaybtii hore, khalad weyn uu sameeyey Koulibaly ayaa fursad siisay Benison, kaasoo Mendy ka dhaliyey goolkii koobaad. Mendy waxa uu ka niyadjami doonaa inuusan badbaadin goolkaas. Waxyar kadib Haaland ayaa yimid. Odegaard ayaa baas qurux badan siiyey, Haalandna si heer sare ayuu u dhammaystiray. Senegal hal gool ayay keentay, laakiin Haaland weli lama joojin. Mar kale gool cajiiba ayuu dhammaystiray, kubadduna waxa ay kusii dhacday birta sare, kadibna shabaqa ayay gashay. Haaland hadda waxa uu leeyahay afar gool laba kulan oo koobka adduunka ah. Sugitaankii dheeraa ee kulankiisii ugu horreeyey ee tartanka si buuxda ayuu u qanciyey taageerayaasha. Waxa keliya ee isaga xumaynaya ayaa ah in Messi iyo Mbappe iyaguna heer waali ah ay ku jiraan, taasoo ka dhigtay in Mbappe uusan helin ammaanta uu mudan yahay. Norway qaabkooda rogaal celiska waxa uu si fiican ugu habboon yahay Haaland. Marka uu helo meel bannaan oo uu ka boos qaato, waa mid aad looga cabsado, laakiin weli waxaa haysta dhibaatooyin difaac, gaar ahaan marka ay wajahayaan kooxaha waaweyn. Dhanka Senegal, xaaladdu ay ku adkaatay. Weli si rasmiya ugama aysan harin tartanka, laakiin waxay u baahan doonaan natiijo weyn si ay u gudbaan. Maanta uma aysan ekeen kooxdii xoogga badneed ee aanu kusoo aragnay koobka Afrika. Algeria iyaduna dib ayay ugu soo laabatay tartanka kadib guul muhiima oo ay ka gaartay Jordan. Muddo 68 daqiiqo ah waxay u muuqatay habeen taariikhiya oo u qoran Jordan kadib markii Alrashan uu u dhaliyey goolkoodii ugu horreeyey taariikhda koobka adduunka, laakiin cadaadiska Algeria ayaa ugu dambeyntii miro dhalay. Kubadaha set piece-ka ee Riyad Mahrez ayaa Jordan dhibaato weyn ku keenay. Benbouali ayaa madax ku barbariyey ciyaarta, kadibna Jordan si weyn ayay u niyad jabtay, waxaana 8 daqiiqa ay ka harsanayd wakhtigii caadiga ahayd markii Aamin Gueri uu dhaliyey goolkii guusha. Ma aysan samayn bandhig qurux badan Algeria, laakiin waxay u ahayd guul muhiim u ah. Waa guushoodii ugu horreysay ee koobka adduunka tan iyo 2014-kii. Waxay sii nooleysay rajadooda wareegga bugbaxa. Natiijadanna sidoo kale waxay xaqiijisay in Argentina ay kaalinta koobaad ku dhammaysan doonto gruubkan, halka Jordan ay si murugale uga hartay tartanka. Ugu dambayne aanu ka hadalna Julian Alvarez. Taageerayaasha Atletico Madrid arrintan waa ay ka xumaadeen, sababtoo Alvarez waxauu si cad u sheegay inuu doonayo inuu ka baxa kooxdooda kadib guushii Argentina ka gaartay Austria. Alvarez waxuu xaqiijiyey warar horey u jiray. Waxa uu sheegay inuu la hadlay Atletico Madrid, uuna aaminsan yahay in bixitaanku uu yahay xalka ugu fiican, sababta waxa uu doonayaa inuu xaqiijiyo riyadiisa. Haddii aad taageerto Atletico Madrid, hadalkaasi waa uu ku xanuujinayaa. Alvarez qandaraaskiisa waxuu gaarayaa ilaa 2030-ka, waxaana qandaraaskiisa ku jira qodob lagu fasixi karo oo gaaraya 500 milyan. Atlético Madridna waxay si cad u sheegtay inaysan doonayn inay iibiso, laakiin marka ciyaaryahanku si cad u sheegay inuu doonayo inuu baxo, xaaladdu waa isbedeshaa. Barcelona si weyn ayay u xiiseynaysaa. Hansi Flick iyo Deco waxay taageero weyn u yihiin ciyaaryahanka. Barcelona waxay u baahan tahay weeraryahan cusub, gaar ahaan maadaama uu Lewandowski ka tegayo. Shax ahaan, Alvarez si fiican ayuu ugu habboon yahay Barcelona. Waxaa la sheegay inay hore uga gudbiyeen dalab gaaraya 100 milyan, waxaana la filayaa inay dalab cusub keenaan toddobaadyada soo socda. Laakiin Atlético waxay hore u diiday dalab 150 milyan oo Real Madrid ay u soo bandhigtay. Sidaas darteed way adag tahay in la rumaysta inay si fudud u aqbali doonaan dalabka ka imaan doona Barcelona. Hadda dagaal weyn ayaa ka bilaabanaya Spain. Alvarez waxa uu rabaa inuu ka baxo kooxda. Barcelona waxay rabtaa ciyaaryahanka, laakiin Atletico Madrid ma rabta inay mid ka mid a weeraryahanadeeda ugu fiican ay ka iibiso kooxda ay xifaaltamaan. Dabcan cidna ma bixin doonto 500 milyan, laakiin arrintan waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badan toddobaadyada soo socda. Intaas ayay ku eg tahay sheekadeenna maanta. Messi, Mbappe iyo Haaland waxay sii wadaan inay koobka adduunka ka dhigaan mid xiise leh, halka suuqa kale iibsigu uu bilaabayo inuu kululaado hadda. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashadiinna. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartaan, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.